Dib u dhac ayaa ku yimid waqtigii lagu ballamay in la xareeyo guddiyadii doorasho ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Roble, kuwaasoo qorshe u ahaa in la xareeyo shalay. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ayaa maanta oo Jimcaha la filayaa inay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka, Rijaal Cabdi Maxamed Yaegaya.
Dib u dhac ayaa ku yimid xubnaha guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii maamul goboleedyada dalka ay soo gudbiyeen lagana saaray xubnihii muranka dhaliyey. Waxaa lagu waday maalnimadii shalay ahayd in lagu xareeyo magaalada Muqdisho, halkaas oo tababar uga bilaaban lahaa xubnaha guddiga doorashooyinka, kadibna si ay u doortaan guddoonkooda. Dib u dhac ayaa ku yimid in xubnahaas qaarkood ay ku xaroodaan goobta lagu talagalay maalnimadii shalay ahayd iyo maantay midna, waxaana wararku qaar ay sheegayaan in sababta dib lagu dhiga ay tahay in lala sugayo in madaxda maamul goboleedyada ay soo gaaraan Muqdisho kadibna ay furaan. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu wadaa inay maanta soo gaaraan magaalada Muqdisho, halka inta kalena ay soo gaari doonaan maalinta berri ah, iyagoo ka qaybgalaya shirka wadatashiga ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Maamul goboleedyada ayaa lagu waday inay maanta soo gaaraan inta badan Muqdisho, laakiin wararka qaar waxa ay sheegayaan in shirkii lagu ballamay inuu furmo maalinta Sabtiga ah uu dib u dhac ku yimid, inuu furmi doono maalinta Axadda ah, iyadoo maanta iyo berrina maamulada ay imaan doonaan Muqdisho. Howlaha doorashooyinka oo horey bishii May ay ugu heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya in muddo 60 cisho ah lagu qabto doorashooyinka ayaa suurtagelin kadib markii ay xubnaha maamul goboleedyada qaarkood la soo daaheen guddiyada doorashooyinka, waxaana hadda muuqata inay gaari doonaan waqti cusub oo ku saabsan doorashada, maadaama 60kii beri ee lagu ballamay qaar badan oo ka mid ah ay meesha ka baxeen, welina uusan jirin diyaar garow ku aadan arrimaha doorashooyinka.
Dhinaca kalena, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa mar kale ku celiyey in muhiim ay tahay in lasoo hormariyo waqtigii lagu ballamay doorashada Soomaaliya, isagoo sheegay inaan la aqbali karin mar kale iyo dib u dhacyo soo wajaha jadwalka doorashada Soomaaliya. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa sheegay in waqtigeeda lagu soo hormarinayo hanaanka doorashada Soomaaliya ayna muhiim ay tahay in waqtigani Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wadar ogol ah. Doorashada ayaa heshiis laga gaaray 27-kii May, waxaana lagu go-aamiyey in 60 cisho ama 60 maalmood gudahooda ay doorashadu ay dhacdo. Waxaase hadda muuqata in bil ka mid a waa in bil dhan oo dhammaystir ama 30 cishaa in ay dhammaatay, iyadoon xitaa hal ka mid aysan suurtogelin waxyaabaha lagu heshiiyey. In hanaanka doorashada waqtigeeda lasoo dhammaystiro iyo si ku dhisan heshiiskii, kaasoo taageero weyn ka haysa shacabka Soomaaliyeed ee beesha caalamka, waa muhiim xaqiiqdii. Wax ka qabashada ahmiyadaha dalka u baahan ee dadka in loogu faa-iideeyo, ayuu yidhi Ambasador James Swan oo u waramayay wakaalada wararka Andro, isaga oo ku sugan magaalada Antalya ee uu ka qaybgelayay madasha diblomaasiyiinta Antalya Diplomatic Forum oo ka dhacay dalkaasi Turkiga. Tani waa xaqiiqda muhiimka u ah Soomaaliya, ayuu yidhi madaxa howlgalka Qaramada Midoobey Soomaaliya, isagoo sheegay in mar walba muhiim ay tahay heshiis walboo la gaaraa fulintiisa. James Swan ayaa ammaanay dadaalada xiriirka doorashooyinka oo uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo bishii Abriil si rasmi ula wareegay maamulka doorashada iyo amnigeeda. Aad ra-iisul wasaare Roble uu hogaaminayay wadahadalada dhabta uu la yeeshay madaxda maamul goboleedyada oo heshiis doorasho isku raaceen 27-kii May, kaasoo si deg dega loo hirgelinayo si firfircooni ku dhisan, taageerana u helayo fulintiisa, ayuu yidhi James. James ayaa sheegay in saaxiibo badan oo caalamka ah si aad ah u daneynayaan arrimaha Soomaaliya, islamarkaana Turkiga uu ka mid yahay wadamada waaweyn ee sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya. Turkiga waxay ku lug leeyihiin taageerada qeybta amni, waxayna ku lug leeyihiin dhaqdhaqaaqyada arrimaha bini-aadinimada. Turkiga sidoo kale wuxuu kaalin ka qaadanaya xiriirka dhinacyada aan dowliga ahayn, ayuu yidhi Ambasador James Swan. Waxaa jira caqabado amni oo weli taagan, qaar waxay yihiin caqabado joogta ah oo.
Dhanka Shabaab ka imaanaya, waxaana sii dheer baahida dhanka bini-aadanimada ah ee Soomaaliya ka jira, ayuu yidhi ambasadoorka. Sidoo kale waxa uu James sheegay in booqashooyinkii dhowaan uu ku tegay maamul goboleedyada dalka ay qayb ka heeday isku day uu doonaya inuu ku xoojiyo dardargelinta in la qabto doorashooyinka dalka. Ambasador James Swan intuusan aadin magaalada Antalya ee dalkaasi Turkiga, waxa uu safaro ku tegay magaalooyinka Garowe, Dhuusamareeb, Kismaayo, halkaasoo kula kulmay hogaamiyaasha Jubbaland, Puntland iyo Galmudug oo dhammaantoodba kala hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidii waqtiga doorashada Soomaaliya loogu qaban lahaa. 60 cisho ayay ku heshiiyeen madaxda ku kulmay teendhada Afisyooni 27-kii Juun, waa 27-kii May, kuna saxiixeen heshiis doorasho, kaas oo 30 ka mid ah hadda ay laatay, iyadoo weli tallaabooyin aan la qaadin. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ee xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay ku guuleysanaya qayb ka tahay dib u habeynta guddiyadii cabashada laga keenay ee doorashooyinka dalkaasi Kenyana. Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo halkay u badan tahay Soomaali badan oo degan, ayaa la sheegay in cabsida xoogan ay kusii kortay Soomaalida halkaasi ku nool. Si bareer ay u afduubanayeen gabdho ganacsiyo waaweyn ku lahaa magaalada Islii ee caasimada Nairobi. Xildhibaanada Soomaalida ah ee kasoo jeeda wadankaasi Kenya ayaa ka hadlay arrintan, ayagoo sheegay in walaac xoog leh ku abuurtay, laakiin ay yidhaahdeen booliiska ayaan u gudbinay sidii ciidamo badan loo geyn lahaa xaafadaha Soomaalidu ay degan tahay. Xildhibaan Yuusuf Xasan Nairobi kula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay afduubka loo geysanayo Soomaalida degan xaafadda Islii, isagoo sheegay in taas ay kala hadleen booliiska ayna la qorsheeyay sidii ciidamo badan loo geyn lahaa xaafadaha Soomaalidu ay degan yihiin si looga hortago afduub kale loo geysta dadka Soomaaliyeed.
Deegaanka degmada gobolka Nairobi intoodoo dhanna waxaan uga warramay dhibaatada ka jirta iyo walaca xaafadda ka jirta iyo sida loogu baahan yahay in fiiro gaara loogu yeesho sidii loo soo celin lahaa xasiloonaanta iyo raaligelinta shicibka in laga dhaadhiciyo in nabadii ay jirto, wax dhiba aanay jirin. Tillaabooyinkii ugu horreeyay qaadaan waxay ahayd inay aada xoog u saaraan gabdhaha, sidii loo raadin lahaa gabdhaha maqan. Nasiib wanaag waxaan helnay Hafsa, laba gabdhood oo kaleeto maqanna waa lagu howl jiraa, hawshaasi way socotaa. Waxaan ka codsaday askar dheeraada in xaafadda la keeno oo ay xagga nabadgelyada culeyska saaraan. Waxaa kaletoon ka codsaday in isbeddel lagu sameeyo maamulka biliiska Kamukunji, sababtoo ah waxay u eg tahay in askartaasi ay hawshoodii ka seexdeen. Waxyaalahaas oo dhanna iminka waa lagu tala jiraayo, fulitaankeedii baan ku jirnaa. Marka waxaan ka codsanayaa shicibku in aanay dheg u dhigin wararka aan salka lahayn ee social mediaga wareegaya. Dad badan oo dibadaha jooga ayaa wareejinaya warar aan sal iyo baar lahayn, iyagoo sheegaya in xaaladda nabadgelyadu ay faraha ka baxday, dadka Soomaalidana nabadgelyadooda ay ciriiri ku jirto, si xawayaanimona loo dilayo. Runtii dadkaasi waa in ay ka fikiraan dhaawaca ay u geysanayaan xasiloonaanta dadka iyo shicibka. Nooma sheegin, baaritaanka wuu socdaa, laakiin meesha gabadh lagu afduubay laguna dhaawacay markii dambena ay ku dhimatay waa magaalada Mombasa. Mombasana iminka waxaa loo hayaa oo dembigaasi loo raacay gabadh Soomaaliyeed oo maxkamadda la keenay. Marka shaki kuma jiro in ay ku jiraan dad nagu dhex jira. Mushkiladahan meelo kaletana way ka dhasheen. Marka inaan dib isugu noqono oo aan isa su'aalno oo aan is ogaano waxa nagu dhex jira, annaguna way noo fiican tahay.
Saddex gabdhood ayaa lagu afduubtay magaalada Nairobi, mid ka mid ayaa lasoo badbaadiyey, labase ilaa hadda waa la leeyahay. Soomaalida ku nool magaalada Islii ayaa cabsi weyn soo wajahday oo ku saabsan ammaankooda, maadaama kooxo Kenyana ay bilaabeen afduubka.
Dowladda Soomaaliyase waxay ka gaabsatay qaraar ka dhana Mareykanka kaas oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la horgeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa ka gaabsatay qaraar ka dhana Mareykanka kaas oo kasoo baxay golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey, isla markaana looga soo horjeeda xayiraada Mareykanka uu saaray Kuuba. Qaraarkan oo ah mid xasaasi ayaa lagu cambaareynayay Mareykanka. Waxaa sidoo kale ka gaabsaday saddex dal oo Soomaaliya ay qayb ka tahay oo afar ay ku noqonayso, kuwaasoo kale Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Myanmar iyo Moldovakia iyo Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada afarta ay ka gaabsaday qaraarkan inay cod ay ku yeeshaan. Mareykanka ayaa cunuqabateyn saaray Cuba, kuna sheegay inay aas-aas u tahay dalkaas inuu hirgeliyo dimuqraadiyad, sida uu shaaca ka qaaday Ronald oo ah isku duwaha arrimaha siyaasadda ee howlgalka Mareykanka ee u qaabilsan Qaramada Midoobey. Cunuqabateyntani waa dariiqa sharciga ah ee lagu gaari karo siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka. Ujeedka kalena waa in qaranka iyo caalamka uu arkaa xaaladda Kuuba, ayuu yidhi sarkaalkaas. Si kastaba, waxaa qaraarka kasoo baxay golaha loo dhanyahay Qaramada Midoobey taageeray ilaa iyo 184 waddan, halka ay kasoo horjeesteen Mareykanka iyo Israel oo keliya. Wadamada qaar ee ah Soomaaliya ku jirtan waa ay ka gaabsaday in cod muuqda ay ku yeeshaan qaraarkan ka dhanka Mareykanka. Xayiraada dhaqaale ee uu saaray Mareykanka Cuba ayaa kusoo rogay waa xayiraadan dhaqaale la saaray Cuba waxaa horey ugu soo rogay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, wuxuuna saameyn xoogan ku yeeshay Cuba oo daris waa dal daris laha Soomaaliya. Maanta oo keliya ayaa ka hartay in la gudagalo toddobaadka xorriyadda 26-ka Juun, markii xornimada ay qaateen gobolada waqooyi, iyo weliba 1-da Julaay oo ay israaca koonfurta iyo waqooyiga, iyo sidoo kale markii koonfurtu ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa si weyn loogu dareemaya u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda, iyadoo sidoo kalena sare kac xoogan uu ku yimid calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inkastoo haddana midab doosan uu ku yimid calanka rasmiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo dadkuna ay isticmaalayaan calamo kala duwan oo isla calanka buluuga laga ega, laakiin uusan ahayn kii rasmiga. Sarakaca ku yimid calanka iyo weliba sababta keentay in calankiina uu midab doobsan uu ku yimaado ayaan weydiinay qaar ka mid a waayo joogga hore iyo sidoo kale ganacsatada iibisa calanka Soomaaliya.
Calankan waa calanka mideeya oo Soomaaliya oo dhan waayo, dowladda lagu yahay. Haddaan asaga la helin, wax kaloo joogo, wax kaloo adduunyada ka jira ma jiraan. Waxay leeyahay Maxamed Soomaaliya ay hal mid ku tahay waa calankaas, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka calanka aadaa loo gadanaya, kan hadda kanoo kale $1 waayo, kanoo kale hadda aan ku sheegaya 15 ilaa 14 ilaa 13 u dhexeeya, aadaan loo gataa 1-da Luuliyo 26.
Niyo horta magaalada dhan in lagu xarko calanka Soomaaliya aaday u fiican tahay, laakiin dadkii hadda waxaa muuqata inaysan aqoon u lahayn calanka Soomaaliga. Sidiisaba waxa waaye cirka wuu eg yahay. Dad waxaad arkaysaa buluug oo tiq ah iska saaranayaan. Dad waxaad arkaysaa calan oo 12 xidig ku dhegan ay iska saaranayaan. Calanka Soomaaliga waxa waaye hal xidig oo dhexda ugu dhegan iyo buluug oo cirka u eg waaye. Laakiin haddii la saaro buluug tiq ah oo dhowr xidigna dhinacyaha laga soo mariyo, annaga ma lihin taas, waddan kalaa iskale.
Waxay ka mid tahay wax isbeddelka nagu dhacayo oo dadka aan ogeynay ka mid tahay, oo xilligaa socda, waqtigaa dhammaan wahay, waqtiguu socdaa, waqtiga socdo ayay la mid tahay dadku inay iloobaan. Oo waxaa laga yaabaa berri hadda mid xoogaa buluug karkaraba la keeno, berri waxaa laga yaabaa mid guduudan in la keenaaba dhici kartaba, oo waxa dhanba la ilooba ma. Dabeecadahaasna waa dabeecadaha ay qabaan bani aadanka markay isbebedelayaan, in waxooda bedelmaan. Weliba dadka oo ku nool wadamada dagaalada markasta ka socdaan maarata, oo aan stable ka ahayn oo deganayn, ayaa waxaa laga yaabaa in wixii sidii originalka u ahay laga waayo oo si kale uu u samaysmo xilli dambe kadib, 50 sano kadib, waxaa laga yaabaa calanka inuu nooc kale noqdo. Hadda calan waxaa noo suran oo aad buluug ba xataa maa wuxuu yahay laguma turayo. Buluuga annaga wuxuu ah cirka u ekaay, heesaha la qaadayana cirka mathaal lagu keenayo. Calanku wuxuu watay xidig shan xabaa, haddana 100 xidigaa saaran.
Marka waxyaalo badana hadda isbedelay, iyo dadka xataa voluntary hadda maba danaynayaan, mana la isu soo bixi karo, mana xaflado lama dhigi karo. Awal waxaa waye ilaa habeenkii 9 saac ayaa magaalada la kala socdo, la kala socdo.
Toddobaadka xorriyadda ayaa si weyn loogu dareemaya caasimadda iyo diyaargarowga goobaha dadku isugu yimaadaan ayaana lagu arkay calamo badan iyo dadka oo waqti hore muuqaalo iyo sawirro sii galaya. Dowladda Soomaaliya guddi u xilsaarto toddobaadka xorriyadda, guddigaas ayaa ina caasimadda ka wada diyaargarowga ugu dambeeyey. Degmooyinka qaar ayaa dadka lagu amriyaa in guryahooda ay ku suraan calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo in sidoo kale dhismayaasha ama guryaasha ku yaala wadada laamiga ah lagu amrayo inay rinjiyaan oo ay mariyaan calanka buluuga, waa rinjiga buluuga ah. Inkastoo boorarka toddobaadka xorriyadda oo lagu lifaaqay sawirka Farmaajo ayay dad badan su-aal ka keeneen waxa iska quseeya sawirka Farmaajo iyo weliba boorarka toddobaadka xorriyadda loogu dabaaldegayo, taasoo dadka qaarkoodna su-aalo waaweyn ay ka keeneen oo baraha bulshada si weyn dadku isku weydiinayeen. Toddobaadka xorriyadda ayaa qeybka maalmaha Soomaalida ku weyn oo sida weyn loogu diyaargaroobo, kaasoo dowladda Soomaaliya waqti hore guddi u xilsaartay, waxayna toddobaadka xorriyadda bilaaban doonaan caawa oo 12-ka marka la gaaro, markaasoo 26-ka Juun ay saacaddu tegi doonto. Ethiopian ugu dambeyn waxay beenisay in goobo rayid ay duqeysay, in sidoo kale diyaarateedana la soo riday oo kooxaha fallaagadu ay soo rideen. Militariga Ethiopia ayaa beeniyey inay duqeymo xagga cirka ay ku dileen dad ku sugnaa suuq ku yaala gobolka Tigreega, balse ay bartilmaameedsadeen dagaalyahanada mucaaradka oo dhar shacab xirnaa, sida dowladda Ethiopia ay tiri. Colonel Anthony Adam oo afhayeenka ciidamada difaaca qaranka Ethiopia ayaa sheegay ama ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inaysan jirin dad rayid ay duqeyn ay ku dileen, isagoo intaa raaciyay in dagaalyahanada ay isku soo ekeysiyeen dad shacab oo ay soo qaateen dharka shacabka oo duqeeyeensa ciidamada, kuwaas oo sheegay inay ahaayeen ciidamada hubeysnaa ee fallaagada, laakiin aan shacab la oran karin. Ugu yaraan 43 qof ayaa lagu dilay duqeynta xagga cirka ah ee ka dhacay suuqa ugu mashquulka badan Talaadada aan kasoo gudnay gudaha Ethiopia. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaana sheegaya in dadka dhaawacyada qaba ay u dhimanayaan. Qaar ka mid a dadka magaaladaas ayaa u sheegay Reuters in Arbacadii duqeyn xagga cirka ah maalin ka hor ay ka dhacday suuq ku yaala magaalada galbeedka ku taala ee Maleeka. Afhayeenka militariga waxa uu sheegay in dagaalyahanada aysan ku sugnayn gudaha suuqa, laakiin ay isugu yimaadeen magaalada si ay u saxaan si ay u xusaan sanad guuradii kasoo wareegtay markii la qarxiyey magaalo kale oo ka tirsan Tigreega sanadkii 1988-kii, weerarkaas oo ay geysteen hogaamiyaasha shuuciga ah xilligaasoo xukuumadda Ethiopia ay ku dhawaa xilligaas oo xukuumadda Ethiopia sheegtay inay ku dhinteen boqolaal shacab ah. Afhayeenka waxaa kaloo wax laga weydiiyey caruur ku dhaawacantay weerarkii Talaadadii ay u geysteen kooxda TPLF, isaga oo sheegay in tani ay tahay dacaayado la been abuuray oo aysan jirin caruur ama haween wax ku noqday weerarkii duqeymaha dhacay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in aad kaga walaacsantahay wararka sheegaya in ciidamada ay xireen dad guryahooda ka guurayay iyo weliba kuwo kale ka baqayay in saameyn ay ku yeeshaan dagaalada mar kale ka qarxay gobolka Ethiopia dhaca ee waqooyiga. Maamulka Ethiopia ayaana baaritaano sameyn weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ah iyo weliba duqeymaha ka soconaya Ethiopia, ayaa uu yiri xogayaha Qaramada Midoobey dhanka arrimaha biniaadamnimada u qaabilsan, oo kuwa isdaba joog ah oo aada u soconaya. Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaa sidoo kale cambaareyn xoogan duldhigay Ethiopia oo ay ku eedeeyeen Ethiopia si bareer ah ay u duqeynayso dadka rayidka. Waxaana si aada u cambaareynana ficilada kicin kara dadka, ayuu yidhi afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Duqeymahan waxay sii kordhinayaan falalka foosha xun iyo xadgudubyada sharciga caalamiga iyo midda xaquuqul insaanka ee Ethiopia ka dhacay, ayuu yidhi sarkaal u hadlay Qaramada Midoobey. Militariga Ethiopia ayaa bishii November.